Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaaso walaashiin Muna. Asxaabteeda, saytiin ma fiicantiin? Waani salaami meel walba adduunyada ka joogtay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye, waxaan wadaa daily routinekayga. Filinjeerkii waxaa rabaa inaan iska nadiifiyo, insha Allah. Weekend aheyd, adeega aadaya aheyd. So marka, maasha Allah, waxaa suubay before guriga usoo adeegin isbuucii filinjeerka iska dhaqa, waa iska nadiifiya. Kabacdi adan aan baxaa adeegayga aada, saan ogaado waxaan rabay wixii kale. Waayo haddii aan iska baxo oo aada adeegan kasoo noqdo, haddana filinjeerkeena dhaqo, waxaasoo dhan dhib waaye. So marka waxaa sii suubiya, waa iskasii diyaarsada, waa iskasii nadiifiya, waxaa raba inaan iska daadiyaa, and then adeegayga aada. And then adeeg marka kasoo noqdo, alaabteeda ku xariistaa. Marka alaabteeda ku xariistaa waaye. So marka, insha Allah, haddii aad channelkay ku cusubtiin, soo dhawaada. Haddaa hore ila joogtayna, aad iyo aadan iga mahad celinaya, insha Allah. Waxaan Ilahay kusoo dhawaada qalbi nadiif, niyad saafi, insha Allah. Channelka channelkiina waaye. Thank you oo subscriberka ii saarteen oo ku mahadsantihiin, insha Allah. Haddii ay tahay markii koow aa soo booqanayso, subscribe-ka noogu dhufo, insha Allah. Noo share garay iyo noo comment garay. Intaasoo dhan waxaan u dhiirigelinaa more video inaa noo soo suubiyo. So maanta waxaa filinjeerka aniga usually waxaan isoo duubaa markii aan tirtiraayo lahay, because markaan kalba bixinayo shaqo badan waaye. So hadda wiiga titirooga waa wiig waa la tirtiraa, wiigna waa la dhaqaa waaye. So wiiganayta waa la tirtiraya waaye. Hadda kabacday, maasha Allah, waa qalajinoyaa sidii alaabtii iyo wixii ugu soo kala xaxaraysto. And then waxaa waay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ana maxaan lahay, waxyaalihiis kalaa loo suubinayaa. So marka asxaabay, soo dhawaada. Haddii hooyo aatiin, waa ogtiin shaqa ma dhamaanayso. Alxamdulilah, alxamdulilah, hadiiba oo caafimaad qabno oon shaqaysanoono oo like oo dad wax ugu baahnayn, taasba mahad Ilaah mahadiisa waaye. Marka raashimadan dhan i yaalaan waxaa kuwa filinjeerka ku jireen waaye, wixii adeega ahaa ma aha. So marka waa kala xareynayaa baaqolyaashaaseyta, fruitka iyo qajaarka iyo karootada ku ritaa. So ayagana waa inaa eber waaye, waa dhaqaa bahalka ukunta, ayagana hal xaba eber waaye. So markii saan suubiyo, waxaa waaye waxaa ogaanaya wixii u baahana oo muhiim ah, sidii qarash badan u galin, because saving a ku jiraa. So waxaa waaye, I like to save, inaa wax save garaysto, ana grocery lacag u qaataa, lacagtaas inaan wax kasoo reebo waa jeclahay. Ba haddii aan filinjeerkayga aan fiirinin mise aan maxaa dhahaye aan ogeyn waxa uu ku jiro, that means hadhow wax kasta meesha yaalo iska soo qaadanaya, and that you lose money, aa lose garaynaysaa. Ma rabtaa inaad lacag save garaysatid? Filinjeerkaaga nadiifi horo, waxa aa rabtid grocerygaaga, wixii muhiimka kuga ah, and then that's it, you can save your money. But if you just don't do that, oo maxaa dhahay iska baxda, soo aruursad wax kasta, dhaqaalan ma haysanaysid, waxna ma save garaysanaysid, because hadda adduunka wax kasta qaali u noqday. Groceryga qaali waaye, anything is qaali. So like aqliga ina adeegatid waaye oo naag naag nool iska dhigtid, oo wixii u baahantaa soo qaad, wixii u baahnayn ma u baahnid ba aa dhahdid kan may ma u baahna, waa haystaa. So marka filinjeerka kow aad dhaqaysid before adeega aadan, saas ayay kuu taxagelinaysaa. So hadda waa kaas, alaabteyda kusoo xaxareystay. Nyaanya camal, hadda nyaanya camal waa haystaa, ma u baahnay. Liin dhanaan waa haystaa, ukun hal xaba haystaa, hal xaba lasoo gadaya. So waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax kasta wixii aa haysatid waayeno. And then maxaa lahay, maalintaanita caano waa haysta, ma soo gadaaya ahayd, maasha Allah. Hadda waa kaas, filinjeerkii aa dhaqnay dadse. Kabacda tuun maxaa lahay aan shiitay ahayd. Tuuntia waxaan jeclahay inaa dhaladan ku shubto sidii oo wiiga dhan i hayso. Tuunta aan hal maraa waa la shiidaa, dhalaa lagu buuxinaa, kabacdi markii raashin karnaa kiskis u shubtaa. Ma jecli hal xab tuun inaa soo qabta, inaa fiiqa, waxaasayta dhan ma jecli. So waa kaas, waa dhaqay iidana, maxaa lahay dhalada waa dhaqday, tuunta ii shiidneed waa ku shubtay, afkeedan tirtiri, filinjeerka gashtay waaye. So that is so easy. Markii aa rabtid inaa wax karsatid, ma ahan inaa maanta dhan oo tuun shiidid. Caagaaneta filinjeerka uu igu buuxinooyaa, waxaa ku jiro ana chips, baako chips lagu cunaa ku dhex jiro. Is really good waaye. Ba hadda eber waa caaga dhan. Marka dhaladaaneta oo ka dhameynay, maxaa ka dhameynay, waxaa ka dhameynay pickleska aa ka dhameynay, aa rabaa inaa ku shubto sidii filinjeerka ugu xareysto. Ana dhalayaasha waxaas markaan dhameysto ma tuuro, meelaan dhigtaa. Waxyaalahan u baahda inaa filinjeerka ugula xareey aan kula xareystaa. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, inta waxaa waaye ana baqaarkeyga waaye oo guriga. Baqaarka xoogoo isku dhex qasan yahay labadan beri, isagana maalin ina bishii hal maraa si fiican loo suubiyaa. So marka, maasha Allah, maxaa la dhahaye, ana simple waaye baqaarkeyga, meesha pantryga raashin gashto, like it's not perfect, but hadda waxaa rabaa usuubinayo waxaa waaye inaa nadiifiyo sidii Ramadaanka, insha Allah. Waa soo adeega weyn oo bisha dhan ah oo Ramadaanka.
So daa meesha markii wax aa gashanaya intii ogaado mahana wixii haast wixii kale. So waa qortaa waayo hadda waxyaala iga maqan dhan waa qortay, buugan ku qortaa. Aniga buug iyo qalin ku shaqeeyaa. I just like to write it down wax kasta aan suubinayo. Marka waxay igu caawinaysaa intaas inaan xasuusnaado waxyaalaha u baahanayo. So baqaarka kastoo isku dhex qasnaay, haddana adeega u socdaa, waxyaala ma ugu baahantahay dhahay baqaarka, ma ugu baahnayn oo isku aadi wixiisa saasaa ka dhigay. Marka maasha Allah tabaarakallah, is better than before. Caagadahaas meesha i yaalaan, burka iyo sokorta iyo waxaas markii soo badsada aan ku shubtaa. So hadda bur sokor ma i yaalaanba, inaan keena waayo aan ku shubo. So maxaan dhahay, maasha Allah, saara kasoo dhigay. Simple cleaning, waxyaalihiisa la meelaha loo kala habeeyey, wixii yaal wixii kale loo kala ogaanayo. Waa soo baxay, adeega soo aaday. Adeega isbuuc waxaan usoo aaday oo ilmaha oo groceryga oo loo suubin lahaa iyo iskuulka. Marka rooti waxaas u baahnaa ahayd, rooti soo qabsaday, and then maxaa la dhahaye, wax yar oo raashin aan usoo qabanaya ayaga. Insha Allah waxaan leeyahay daawasho wacan. Marka asxaabteeda, hadda alxamdulilah waa soo baxnay ahayd, adeeg waa soo dhamaystanay, adeegeena waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda alaabtaanayta waxaan ahaanaysaa most of the stuff waxaa waaye waxaa galaya qolka baqaarka galaya insha Allah. Qolka baqaarka insha Allah big make over kusoo bira waa soon oo soo socda. Waxyaalahaas yaal dhanaa laga bedela, alaab cusub loo soo gada rabaa. But insha Allah ilaa intaas alaabtaas meesha ku jirto iska haysanaya. So hadda qaar waxay aadayaan qolka baqaarka, qaarna waxaa uu galaya waxaa waaye filinjeerkeena oo uu galaya oo nadiifka noo ah. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, tartiibteena waxyaalena organizer garaysaneynaa, raashinkii iska organizer garaysaneynaa, filinjeerka ku xareysaneynaa, wixii iskuulka loo qaadanayay, wixii kale iyo waxaa dhan waa lakala rasteena waaye. So marka maasha Allah, aniga ilmaheyga waxaan suubiyaa markii ana half wax suubinaa, ayagana cabitaanaday rasteynayaan, chipsigay rasteynayaan, wax kastay rasteynayaan. Waayo ilmaha inaa bartid waayo. Haddii adile markii groceryka yimaado adile suubisid wax kasta oo suubisid, hadhow ayagana wax maxaa ladahay ma suubinayaan waayo, inoo ma fahantay? So marka waxaa waaya shaqada markii aad dhinac ka qabanaysa, ayagana inaad dhinac ka bartid waa ilmaha, especially ilmahan qurbaha joogaan, cunuulay kasaayaan filinjeer ma kasaayaan, shaqa dhan ma rabaan. So shaqada waa inaa aa bartaa waaya. Ma aha kuweena anakoo yar Africa oo waalidiinteena caawinayn. No, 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 kooxdaanaan ku dhahay koox raaxa raaxa la dhahay. Ilmaha oo wadamadan joogaan raaxay jecel yihiin. Haddii xitaa oo sariirtooda raashinku helayaan, markastoo iska rabaan, ma fahanteen? So marka waxaa waaye markii oo grocery ku imaado, they have to do ayagana chores ay haystaan. Waxaa waaye grocery ana kaliga gudaha ma gelina, ayagana waxooda suubinaan, waa organizer gareynaan, wax kastoo suubinayaan waaye. Marka maasha Allah, I'm so proud of them. Waxaa waaye step by step waaye, sida aad ka dhigtid waa ilmaha. Haddii aad ilmahaaga routine shaqada waxa aad bartid, ayagana waa suubinaya. So hadda halkaas chipsiga la rasteynaya, anigana inta ay wax saa suubinoyin sawaay dubo ku jira. Sawaayada manila qaybsana, qada karsaan gale because waa imaaday ahayd, busy waqtiga ugu yaray. Sawaayada meeshan suubiyey, intan waxaan suubiyey maraqa suubiyey ahayd. Marka maasha Allah, iyo hilib yar waxaa ka suubiyey daadse. Marka muuqaalkeena intaan ayuu ka egay asxaabteeda. Haddii aa muuqaalka ka heshiin, like, shareka, subscribe-ka, comment dhinaciinaada. Muuqaalkan maa muuqaalkiis kalenta iskula kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah.